Saaro. Waqti dheer ma hayno, abaar baynu isiiraha isku sugaynay. Insha Allahu tacaala, biidn illahi kariim, shirkan hadda ayaan magaciisa sheegaya haddii Allah awoodin uu ka raali noqdo. Shirkan waxaa weeyaan waa badbaadada, waa shirka badbaadada isbeddelkii hore ama isbeddelka hadda, wax kastoo loogu magacaababa. Ereygaas suldaanka ii dhiibay, Suldaan Maxamed Suldaan Bede ayaa sheegay. Shirkan waxaa inoo qabtay oo nagu marti qaaday dhalinyarada, ururka dhalinyarada North America. Qof kasta oo halkan jooga oo khiyaara, aqoon-yahana, oday ah, suldaana, magac sheeganaya, waxaana maanta nagu marti qaaday ururka dhalinyarada ka soo jeeda dowladdeegaanka Soomaalida, santarkuna uu yahay magaalada Jigjiga ay caasimadu ay tahay. Ururkaas ayaa nagu marti qaaday. Waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa shirka ay dhalinyarada nagu marti qaadeen. Halkiidaasaan kaga sii soconayaa, bal siduu noogu furfuro waxaan u yeedhayaa Suldaan Maxamed Suldaan Bade. Falyatafadal, suldaan.
Bismillaah. Marka horeysa, inta hadalkayga ku bilaabin, waxaan rabaa inaan war naxdin leh oo daqiiqado kahor soo gaadhay oo rabo inaan la wadaago ayaan rabaa. Alla u naxariistee hooyadeen, walaasheen Safiya Cabdi Qorane oo hadda mar dhaweyto ku nafbaxday Minneapolis isbitaalada ku yaala. Waxaan rajaynayaa Ilaahay masamirihiina inaga siiya dhammaanteen, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxdeen inuu si gaara u siiyo. Waa fariin hadday soo gaadhay, kolley dhammaantood garanaysaan. Insha Allah, waxa weeye waxaan rajaynaa dhammaanteen in Ilaahay samir naga siiyo. Safiyo hooyo qaaliya ayay xaggeena ku ahayd, walaal qaali ahayd, eedo qaali ahayd. Marka insha Allah waxaan rabaa inaynu tacsiyayno dhammaanteenna, aynu faatixada wadno. Intaas kadib, marka hore waxaan halkan mahad gaara u jeedinayaa ururka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida oo runtii ah halbowlaha iyo isku xidhka deegaanka iyo shacabkaba meelay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii tan oo kale waa mid loo baahnaa in baahiyaha iyo waxa jira laga hadlo oo meesha taalla. Aad baan ku mahadinayaa dhammaantiin, ama guda jooga ama bannaan jooga. Hambalyo ayaan leeyahay inaad markasta u taagan tihiin waxqabadka iyo isku xidhka muxuu ahaa ummadda u nafsu sheegata deegaanka Soomaalida. Intaa kadib, waxaan runtii mahad gaara u jeedinayaa odayaasha iyo oqaasha deegaanka oo iyagu markasta u taagan runtii inay xaliyaan khilaafaadka baryaha dambe soo cusboonaaday ee deegaanka. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay jirsiiyo. Intaa kadib, golaha badbaadinta isbeddelka shacabka ama isbeddelka aad weydeen ayaan rabaa inay maanta riisankaas ku yeedheen haddaad taagan tihiin ayaa weeyaan. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Sidaan wada ogsoonahay, waxaa deegaankeena soo maray xilliyo adag iyo dhibaatooyin fara badan oo ay dhaxalsiiyeen talisyadii kala duwanaa ee dalka Itoobiya, kaasoo talinayay. Halganno badan ayay shacabkeenu sameeyeen. Isbeddelkii ka curtay dalka 2018kii ama sanadkeen soo 2 sano ka hor, gaar ahaan deegaankeenna, waxaa shacabka gashay rajo iyo rajo iyo didiilo in hogaaminta cusub isbeddel badan oo dhanka horumarka ah, dhaqaalaha ah, nabadgelyada, ilaalinta iyo inay xoojiyaan Soomaalinimada ay wax badan ka qabeen ama ay ka qabeen shacabkeenu. Nasiib darro, hogaamintii loo haweynaa waxay god madow ku rideen rajadii aad u sarraysay ee shacabka tobnaanka sano hagardaamada iyo dulmiga soo maray ay naawelinayeen hogaaminta shacabku. Waa wanaag badan iyo ay ka filayeen. Waxay xaaraan dheer ku rideen riyadii shacabka. Runtii waxyaalaha aan ka soo qaadan karo qodob qodob ayaan u sheegi doonaa. Kow, haddaan ka soo qaado dhaqanka ama dhanka siyaasadda, waxay deegaankii iyo dadkeennii danyarta u badnaa ku hageen mabaadii siyaasadeed oo 10 weji ah: ku tagfal shuruucda Iyo mid federaal iyo mid caalami ah. Kow, in qorshayaal dhaqaale oo aan miradhal lahayn oo ku salaysan eex, boob, cadaalad darro iyo hadal runta ka fog si ay u sameeyaan dadka xaqa, si ay u aamusiyaan dadka xaqa u dooda, xumaanta ku dhiibiya ee xalka raadiya. Waxay kula kaceen magacyo xumayn, character assassination wax la yidhahdo, ka ku tilmaamin dad hunguri raba, wixii nalagu sheegi jiray, dad hunguri raba inaan nahay ayay ku sheegaan dadka gaarkii. Waxay ku dhigeen maamulkii dhannaa ee deegaanka mid gacanta ugu jira koox gaar ah, lagana ilaaliyo ummadda inteeda kale. Kooxdana waxay u haystaan inay waddanku maamuli karaan brobagandada, dacaayadda dadka iyaga oo la caayo, magac bi'is lagu sameeyo, cagajugleyn iyo 20 page oo Facebook la samaysto. Waxay si toos ah iyo si dadbanba ugu dagaalameen oo maamulka laga ilaaliyey nin walba oo garaad wanaag ka shaqayn, damiir iyo dareen shacab lagu tuhmo iyaga oo u arka inuu caqabad ku noqon karo. Waxay ku mashquuleen inay ka dhex shaqeeyaan qabaa'ilada Soomaaliyeed runtii oo la tartansiiyo, la yidhaha qabiil hebel, qabiil hebel baa mudnaan leh, qabiil hebel baa mudnaan leh. Taasuna runtii waxay keenaysaa isku dhac qabiilada. Dhanka horumarka, hantida ummadda sida ay rabaan ayay ugu taklifalaan. Runtii marka la hadlo, waxay ka dhigeen mid ay u meel rartaan, mid ay ka raaligeliyaan akhsaas ay leeyihiin kursiga ayay kursi hayn karaan, iyo mid ay u isticmaalaan ku aamusiinta dadka saamaynta ku yeelan kara bulshada. Waxay dadka ku maaweeliyaan horumar dhalanteed iyo mashaariic aan jirin. Shaqaalaynta deegaanka ayaa noqday mid ku salaysan qabiil iyo qeex. Inta lagu shaqaaleeyey qabiilka iyo qeex iyo eexadu xataa ma tiro badna. Wiilka ama gabadha ayna cid ugu jirin maamulka waa sida loo badan yahay. Waxay qaadeen qus iyo rajalaa bay qaadeen. Haddii qofka wax ugu jira dowladda, waxba keeni maayo. Waxaa meel walba ku beer howsan oo ku daryeysan dhalinyartii deegaanka. Waxa uu soo wax u soo bartay oo bilaa camal ku jooga Jigjiga runtii, oo maanta wax alla waxay hayaan aysan jirin. Dhanka sarreynta sharciga haddaan fiirino, waxaa si cad loogu xadgudbay xuquuqdii muwaadiniinta isku dayay inay shacabka u bayaaniyaan khaladaadkii hogaaminta. Waxaa hordhac loo waxaa har cad runtii la toogtay, waad ogtihiin, Allah u naxariistee, wiilkeedii yaraa ee Rabiic iyo dad kaloo lamida ayaa magaalada bartankeeda lagu toogtay. Ilaa iyo haddana sharciga aan la horkeenin ciddii dishay iyo ciddii wax geysatay. Saas maaha. Guud ahaan, hogaaminta ugu sarreysa ee deegaanka si buuxda waxay ugu fashilmeen isu keenidda iyo midaynta shacabka Soomaalida ee degan deegaankeena, inay ku daaweeyaan dadkeena dhibaatooyinka faraha badnaa ee ay soo mareen. Kow, ku hogaamiyaan dadka iyo dalkaba hab ku salaysan cadaalad, akhlaaq iyo isjacayl iyo isku soo dhoweyn ummadda Soomaaliyeed ah. Lumiyeen fursad dahabi ah oo gobolkeena iyo dalkaba soo martay, niyad jabiyeen malaayiin u hanweynaa isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaankaba, taas oo hoos u dhigtay sharaftii, karaamadii ummadda Soomaaliyeed ee runtii ku abtirsan deegaankaas. Xalka, xal ila waxaasoo dhan meesha xal bay raadinaya. Marka xalkii, dad badan oo ku jiro, idigu ay ku jirtaan, dad badan ku jirno, waxaynu kula tagnay dowladda in wax isbeddel sameeyo, laakiin waxaad moodaa dhagaha ayaa laga fadhiistay, dhagaha ayaa laga fadhiistay. Waxaa caddaatay inaynan dhanka wanaagga iyo isbeddelka shacabku rabaan aynan u socon. Runta markaa meel loo socdo maba garanayno. Waxaa caddaatay haddii sidaas lagu sii daawado in meel aan laga soo qaban karayn la gaaro, oo hadda meesha ay taagannahay meel aan laga soo laabanayna gaarno. Waana ta keentay maanta inaynu ka hadalno maxaa jira, maxaynu ka yeelnaa deegaankeena. Haddaba shacabka iyo deegaanka waxay maanta u baahan yihiin badbaado. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka, shacabweynaha deegaanka in aanu midnimo sidii aan u soo celin lahayn isbeddelkii aan ku rajo weynay.
Waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo inta iyo inay dowladda dhexe inay tixgeliso oo ay dhegaysato rabitaanka shacabka. Shirkani waa mid bilow ah, waa mid bilow ah, waa mid bilow ah. Uu noqon doonana mawjado kulamo iyo watashi oo fooda isugu haya oo noqon doona insha Allah dowladda. Badbaadinta isbeddelka shacabka. Ugu dambayntii, ummadda dee ummaddu haddaysan mataqaana iyagu aysan isdullayn, dadku markaa hadlo hadday iyagu isdullayn, dee waxa weeye dee iyagu isdullayn soma ya. Marka ummadda haddaysan mataqaana iyagu naftooda isdullayn, iyagu isdullaynaya. Marka waxaan lahaa runtii shacabkeedu guda iyo dibaddaba gacmaha isqabsadaan. Il baa inoo iftiintay, ishaa inoo iftiintay ee isbeddelkii aad gacmihiina ku keenteen inaynu xoojino wey, inaynu xoojino ayaa loo baahan yahay. Sideen ku xoojin karnaa? Midnimo. In midnimo Soomaaliyeed la helo ayaa lagu xoojin karaa. Dhalinyarta deegaankana inaynaan rajadii aanu keennay 2 sano ka hor inaynaan ku hungoobin ayaan hadda maanta ka ballan qaadaynaa, oo rajo ka fiican insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, hadduu Alla yidhaahdo ayaan soo laabanaynaa. Marka waxaan oranayaa dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Runtii dee waqti aan ku jirno darteed ayaan uga dhignay waqti kale inaynu kulanno. Dad badan ay noo iman lahaayeen, laakiin dee waad ogtihiin waqtiga hadda lagu jiro COVID-19. Ilaahay intii naga dhimatayna mataqaanaa janna firdaws ha inoo geliyo, sabarna inaga siiyo. Intayna kalena waxa fiican sida hadda maanta aan isku ilaalinayno aynu ugu kala fogaanay. Kolley shirarku intaan ka badan ma qabsan karno, laakiin inaynu meel kasta iyo deegaan iyo tuulo kasta inaynu inta isugu tagno, aynu sidaa u kala fogaano rabnaa. Danteenna Soomaalinimana aynu ku adkaysano. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo, Soomaaliga ha midowdo. Soomaalinimo wax ka hooseeya ma jirto. Soomaalinimo beenbeen ah ma rabno. Soomaali soo ma rabno ya sooma. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Suldaanku aad buu u mahadsan yahay, isagii oo erayo kooban oo nuxur badan xambaarsan halkan ka sheegay, xaqiiqatan meelo badan taabanaysa, dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan ay si fiican u fahmi doonaan. Waxaanu leenahay suldaan jir oo joog. Waxaanu halkan aan ugu yeedhayaa insha Allahu tacaala biidnillahi kariim Sayid Cabdi ama Sheekh Cabdi Kalayare. Falyatafadal sheekh.
Sayid Saxane. Sayid Saxane, Sayid Nuur dheh.
Bismi illaah. Dhammaan akhyaarta iskugu timid waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u malayn wixii aynu halkan u nimid muhiimadiisii Suldaan Maxamed baa ka hadlay oo qoraal nooga soo jeediyey. Dhibaatada ka jirta ee aynu inoo isu keentay, ee inteenan iyo in kaloo fara badan oo ina soo gaadhay wadaba inoo isu keentay, waa dhibaato aynu aragnay oo aan tabaynin wey waxaynu isugu. Dadka Islaamka ah ee innagoo kaleeta ah waxaa faran shay xaqdarra ah oo baatil ah oo dadkoodii shacabka ah uu ku jira markay arkaan inay kacaan baa waajib ku ah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu wuxuu yidhi: afdaluljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir buuri nabigu. Qofka muslimkii waxaa ugu fadli badan buuri wax uu ku jahaado oo uu yacni ku hadlo oo uu naftiisa ku bixiyo nin jaa'ir aho oo daalim ah oo uu yidhaahdo war ummadda sidaa kada, uu hortiisa ka yidhaahdo, ama baaq sidan oo kaleeto oo uu dhegaysanayo uu oga jeedo oo yidhaahdo war dhibaatada ummadda kada. Haddii aad ka aamusto, waxaad noqonaysaa inaad dulmigii raalli ku tahay. Dadkeennii maanta meeshu mari waynu wada ognahay, shacabkeennii wuu iswada laynayaa, isagii baa iswada dilay oo la isku wada diray, reer waliba wuu is haystaa. Dhibaatooyin, dhibaatadii shalay aynu ka hadlaynay ee laga dagaalamay ee raggan aad garanaysaan ee hadda meesha ka hadlayay iyo raggan hadda meesha wada fadhiya ay naftoodii u hureen, ee aad garanaysaan xaaladii lagu jiray, qofkii dhaliila xukuumaddii hore isaga naftiisa iyo nafta dadkooduba inay khatar galahayeen, raggii bareeray Ee isbeddel intaa raadinayay, wixii aynu ku soo rafaadnay, lagu soo rafaaday, faa'iide lagama gaadhin, kamana aynaan faa'iidaysanin. Waraabihii waraabihiisii oo kaleeto unbaa arladii qabsaday, oo weliba ay inoo dheer tahay kaasi isagaa ina dilahayay, kani inuu xitaa inagu isku dilo oo dilkiisii iyo isku dil innagaa inay nagu soo dheer tahay, oo reer walbana leeyahay meesha idinkaa leeyahay reer soo istaagay leeyahay. Wadaad kama tago inuu intiisii wadaadnimee qaybahayna wax ka sheegee, iyadoo uu suldaanku inoo dhameeyey bulshada qaybaheedii kala duwaneed oo dhan dhibku inuu soo gaadhay. Dhibaatooyinka aan hadda insaafka helaya waxaa ka mid ah culimmadeennii aad garanaysaan ee culimmadii waddanka ahayd inay ka dhaxeen Jigjiga oo laga wada eriyey oo Addis Ababa ay fadhiyaan oo masaakiintu yihiin halkaas oo aqaladooda iyo amni aanay u seexan waayeen. Inuu amnigu 100% sugan yahay oo dadka waxba laga yeelin ciddii moodaysa, habeenkii sidii unbaa dadka loogu dhacaa loolana baxaa iyadoo silent. Sidaa markuu wixii yahay, waxaa lainaga doonayaa inaynu kacno. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhigga Ilaahay wada qabsada, hana ku kala tegina. Haddii inteenaasi aynu kacno oo inteenaasi aynu u dhaqaaqno ummaddeeni inaynu ka dulqaadno dhibaatada haysata iyo kooxda yar ee tirada yar ee ina dul keenay ee Nairobi ka timid, waynu ka qaadi karaa, waynu ka qaadi karaa. Waxyaabaha ina soo gaadhaya in gobolladii waddanka ahaa la yidhaahdo gobol hebelow adigu ma geyn xilka ah oo gobol hebel baa geeya, xaggee adduunyada ku keena waa? Yacni ummaddii baa la kala dilahayaa. Ummaddii munaasabada meesha waddankeena waxay ugu muhiimsanayd waxay ahayd Jigjiga. Jigjiga la'aanteed maynaan jirin, waa xaqiiqa. Anigu guddigii ugu horreeyey ee kililka shanaad ee xilwareejinta Jigjiga loo soo diray baan ku jiro, laga socday sideed xildhibaan iyo aniga anugan. Jigjiga oo aad ogtihiin inay tahay hooyadii kililka shanaad ee Soomaalida, aad ogtihiin in la yidhaahdo gobolkanina xaq oomale, gobolkaasina xaq buu u leeyahay, ama ummadda Soomaaliyeed ay isku mid tahay, waxaanu u aragnaa dulmi cad oo ummaddii la isku laynhayo oo qof mas'uuliba ku hadli karin inuu yahay qof waalan mooyaane. Sidaa darteed waxaan leeyahay aqoon-yahaniintii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii yaa meesha fadhidoon ugu baxahayaa, kusii dheeraan mahayo. Mid ha la ahaado, dulmigaana meel aan oga soo horjeesano ummadeenni sidii aynu oga dhicin lahayn dhibaatadaysay shalay oo ku soo halgamaynay, maantana yayna daalayna, aynu dhaafin ummaddeena dhibaatada haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saciid Saxane magaciisa marka hore laaximay, iga raali noqo, aad baad u mahadsan tahay. Waa culimadeennii kilka iyo geygeenna laga yaqaanay ee caamka ahaa. Allah inoo barakeeyo culimadeenna. Hawsheeni baynu sii gudagelaynaa, aynu ku soconaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ku yar leexanaynaa bal dhinaca odayaasha. Waxaan halkan rabaa inaan uga yeedho adeer Xasan Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan sharafta leh isugu nimid, suldaanka iyo sheekh ayaa horta wixii aan ka hadlay ayaa dhameeyey sayiduhu. Aniga yar baan ka hadlayaa aan badnayn. Waxaa dhacday Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ayaa shantii golaha sare isugu yeedhay. Wuxuu yidhi, "War balkaalay nimayo." Way yimaadeen. Wuxuu yidhi, "Kacaankii wuu leexday ee maxaynu ku maaraynaa maanta kililkeennii aynu islahayn maaragtay wuu toosan yahay, wuu leexday, ha loo kaco, hala toosiyo." Intaa markaan ka gudbo, xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay baynu ka cabanay, xukuumaddii baynu bedelnay oo kacdoon aynu shacab aynu ku bedelnay. Markaynu taa bedelnay, xukuumad baa timi. Xukuumaddaasi waxaynu heshiiseynu wada gallay, wax cad baynu wada gallay, aan ku wada hadalnay. Wixii markaa dee ma fulin, dulmi bay samay. Waxaa ka mid a ballamaha aan wada gallay marka aan taataabto, Jigjiga dhul baa laga dhacay. Jigjiga dad masaakiina ayaa la dhacay oo dhulkoodii la dhacay. Dhulkaasi laba markaa dhulkaa qayb waa la dhisay oo xukuumaddii hore intay dhistay bay si dulminmaa intay miskiinkii lahaa ka qaaday bay dad kale ku beertay, dejisay. Kaasi kaasuu ahaa. Ka kale wuxuu ahaa dhul bannaan oo haddadan bannaan oo dadkii lahaa masaakiintii inta laga qaaday dad loo xujadeeyey oo dadkii maanta uu dusha ka ilaashanaya. Ballan buu inaga qaaday. Waa kan ballan ayuu wuxuu ka qaaday inuu dhulkaa celinayo. 2 san iyo sabti baynu sii soconnaa, kamaynaan aamusin. Intaa waan hadlayni, wixiiba uu ka gudbay. Dhallinyara inagaga dhimatay kacdoonkii, dhallinyaradii inagaga dhimatay waa weydeen. Wuxuu ballan qaaday aqoontaa inuu hanti iyo guri uu siinayo, muuna siin. Waxaad ogtihiin maanta hantidii kililkeenna ka soo baxaysay in jeebka la gashaday oy maanta ummaddeennii. Bal ka soo qaad hadda, bal magaalo madaxa ka soo qaad, waayo Jigjiga waa magaalo madaxdii kililka shanaad ee adduunka oo dhan guusha ku hayay. Biyo male, wax biyo la yidhaha male. Markay tahay magaalo madaxda sidaa, war Feerfeer ka soo qaad, Haarcad kaale, Ceelogaaday kaale, Dambarweyne kaale, Dhanaan kaale, Garbo kaale, ya maxay hayaan markaa kuwaas? Markay magaalo madaxda sidaa ay tahay oo sidaa loo galayo oo hantideedii maaragtay jeebka lagu shubtay. Waxaan arkay waddo la samaynayo oo 18 kilomitir ah. Shabeelley weeyaan, waa wada garanaysaa badankiina. Laamiga laga leexiyo Horhaan baa la geeyey, baa la yidhi waa la furayaa. Waxaan arkay Facebook aan ka arkay dadkii furayay mas-uuliyiinta. Nin baan ku diray, baan ku inaad Ilaah baan ku dhaashay waddada ii soo cabri. Heshiisku wuxuu ahaa 9, 15 mitir ballaar, sidaana 18 buu ahaa. Sidan waxaa laga dhigay 9, sidaana waxaa laga dhigay 8. Ilaahay baan ku dhaashay, waa la furay, hantidaana waa la qaatay, jeebkaa la gashay. Nin reer buraa qandaraaskaa qaatay, waan idinsii sii dhaadhacaya. Marka maanta dulmiga maanta kililkeenu ku jiro iyo corruptionka ka jira inama soo marin, inama soo marin. Marka anigoo ku dheeraaday waan ka baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Adeer Xasan Maxamuud aad buu mahadsan yahay. Waa nin belediya, deegaanka u dhashay, caasimadda u dhashay, dhulkuu ka warramayo oo dhan waa nin geegeeya taagtaaga u garanaya, dhulka Soomaaliyeed oo dhan wada garanaya. Waxa uu ku hadlay oo dhanna waa wax xaqiiqahoo jira oo marag madoona weeyaan. Arrintaana waanu ka markhaati furayna, waa runtii. Halkan waxaan uga yeerayaa Cabdinuur Xasan Aabi oo guddoomiyihii North America ahaa oo nin aad iyo aad u firfircoon ahaan jiray maalmihii Dulmidiid, oo halkan aan taagan uu ka hadli jiray. Marka hadda galabta wuxuu inoo hayana aynu wada dhegaysan. Cabdinuur.
Qofku shaqadu leeyahay hadduu iska. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa subxaanahu wa tacaala ee inagu simay inaan isu nimaadno maanta. Waxaan Ilaahay inooga wada baryayaa in masiibadan COVID-19 Ilaahay uu ina dhaafiyo, intii u dhimatayna uu u naxariisto, inta iminka la ildaranna uu Ilaahay inoo caafiyo, dembi dhaafna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inteena kale inuu Ilaahay inaga badbaadiyo dal iyo dibadda. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa dadkii inoo qabtay shirkan quruxda badan ee aan kaga hadlayno marxaladahii ama marxaladaha ka soo cusboonaaday deegaanka, jabna ku riday dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii deegaanka, kadib markay yaqiinsadeen in god dheer lagu riday rajadii ay qabeen. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin dadkan ama dhalinyartan fadhida meesha maanta in ay ahaayeen kuwii naf, juhdi iyo maalba ku bixiyey in xukuumaddii tan ka horreysay ee dhibka badnayd in ay meesha dhaafto. Dhalinyartan ayay ahaayeen caawa ama galabta meesha fadhiya nimankii juhdiga ku bixiyey. Nasiib darrase, Mustafe iyo hoggaamintiisu waxay ku fashilantay inay ummadda si hufan u hoggaamiso. Waxaan dhihi karnaa waa ayaan darro iyo daruur quruntay oo inagu da'day, sidii uu Cigaal Shidaad horay u yiri. Haddaba shacabkii dowlad deegaanka ee sugayey cadaaladda iyo midnimada waxay dhaxleen in ninkii tegayna uu arday ahaa, macallinkii tababarayna uu majaraha inoo qabtay maanta. Waxaana tusaale inoo ah xukuumadda Mustafe inay ku tumatay sharcigii deegaanka. Waxay ku kacday musuq baahsan, xarig, jirdil joogta ah. Waxay la soo baxday ficiladii xukuumaddii ka horreysay ee ahaa ninkii siyaasadda kaaga hor yimaado in la weeraro, habeen mugdi ahna guryaha loogu dhaco. Waa waxa hadda Jigjiga ka socda. Waa yaabeen inibaa weli meesha jooga mise dowlad cusub oo sugaynay oo ku hamiyeynay baa meesha inooga joogta? Isbeddelkii aan ku feera jabnay ee hanti, dhiig iyo dhaqaalaba inagaga baxay xaggee loo jiheeyey? Waa su-aal muhiim ah oo u baahan in dadkeenna meesha fadhiya inaan isweydiino. Mustafow, dulmi.
La diidanay ma Ina Ilay in lagugu bedelo unbuu ahaa oo aan ku daro dhowr qodob oo marag madoonto ah. Dowladda Mustafa waxay si qorshaysan isugu dhiibtay qabaa'iladii deegaanka wada deganaa, weligood ahaa xigaalka, wiilka iyo abtiga isku ahaa ayay hub bekaamya ah oo xuduuddu ay iska furan tahay bay isugu dhiibtay. Maalin walbana waad ogtihiin qabaa'iladu waxa ay isku haystaan, waana siyaasad Mustafe iyo kooxdiisu ay deegaanka keeneen dhowr iyo tobankii sane ugu dambaysayna. Deegaanku arrintaa ma aysan ka jirin. Hay-addii baarlamaanka oo awooddeedii laga xayuubiyey si aan waafaqsanayn dastuurka, oo weliba in uu xirxiro iyo in uu weliba isagu afhayeen sidii uu rabo u magacaabo ka dhigay. Waxaad ogtihiin afhayeenkii baarlamaanku in uu iscasilay, afhayeenkii ku xigay. Sharciga iyo dastuurka deegaankeeda iyo dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa waxay ogoshahay afhayeen ku-xigeenku in uu isagu afhayeen noqdo. Ma dhici karayso hay-addii dastuurka iyo hay-addii fulinta in madaxweynihii hay-adda fulinta xukumay inuu isagu haddana baarlamaankii magacaabo. Waxaan leenahay Fardowso, Marwo Fardowsa, suldaan iyo ugaas iyo garaad iyo sharciga kala ilaali, waana ku garab taagannahay haddaan nahay qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee North America. Waxay dowladdan ku fikirtay haddaad fikir ka duwanaato waa ku jirdili oo weliba waa ku xili. Waa Mustafa iyo cadaaladiisa guracan ee uu kula kacay xildhibaanadii xasaanadda ahaa. Waxaad ogtihiin xildhibaanadii diiday ee yidhi waxaan awood waxba kama jiraan in ay maanta xidhan yihiin. Haddaad shalay ogeydeen in Jeel Ogaadeen uu jiro, maanta waxaa Jigjiga ka jira Jeel Xalane, jeel la yidhaahdo, oo ay xildhibaanadii xasaanadda haystay iyo cid walba oo ummadda u hadlaysay caawa halkan ayay ku jiraan. Haddaad xil hayso ama kontarati qaadato, waa inaad dowladda Mustafa meediyaha ka difaacdo si indhala'aan. Cabdi Iley biyo ayuu TV-ga ka waraabin jiray oo weliba ina oran jiray horumarku waa 90% sarena wuu u socdaa. Sidoo kale Mustafana Jigjiga iyo dhammaan deegaanka waa uun sidii, waana 100 sarena wuu u socdaa. Waxaa tusaale inoo ah caasimadda deegaanka ee Jigjiga biyo la'aanta maanta ka jirta. Taas baa inoo ah tusaale. Ninka caasimadii deegaanka oo ogtihiin inta khalqi ah ee joogta biyaheedii awoodi waayo, miyaad filaysaa in 11kii gobol uu deegaanka biyo gelin karo? Su'aalateedu waa maya. Okay, intaa waxaa dheer been iyo ballandaro inuu Mustafa ka dhigtay dhaqan iyo qaab dhaqameedka dowladdiisa. Beeraha Mustafa waxaa iga yaabadnaa 450 maalmood oo uu Mustafe kursiga hayay inuu sheegtay inuu ku dhisay 450 iskuul. Waxaa halkaa ka cad Cabdi Iley unbaa tegay, dhaqankii dowlad deegaanku waa sidiisii iyo weliba si kasii daran, khaasatan markaad ka eegto beenta qayaxan ee social media hortaagan, maamul xumida, eexda, musuqa aan dadka waxba loo habayn. Soo lama dhihin ballandaro waa diindaro? Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa, Mustafa is not fit to lead us. Iscasil Mustafa, dadkana dambidaaf weydiiso. Waan idin wada jeclahay, Allaha idin xafido. Ballanteennu waa hadal yar iyo hawl badan. Dulmiga inta aad aragtaan hayeelina, dulmiga hor istaaga. Inteenna haddaan dulmi isku raacno, ummaddeenu dulmi bay qaadanaysaa. Wixii aan dulmi ahayn ee dowladnimo ah ee wanaagga waanu soo dhaweynaynaa. Wixii dulan aana ma yeelayno. Annagoo xora ayaan dhalanay, annagoo xor ana waan dhiman doonaa. Waan idin wada jeclahay, Allaha idin xafido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdinuur. Xaqiiqatan meelo muhiim ah uu taabtay, isagaaba soo gunaanaday arrimahaynu ka hadlay oo dhanba, haba muna habaynin. Walaalayaal, Suldaan Maxamed.
Axmed Suldaan Bedel wuxuu qaraabo tacsi ay ku timid buu rabaa inuu ugu yar baxo. Suldaanka waanu fasaxaynaa, sacabna ha laii siiyo insha Allahu tacaala. Qaraabadaas baa kaga timid tacsi. Guddoomiyeyaashu way kala badan yihiin iyo laamaha maaragtay dadka shacabka ah xukuma. Cabdiwahaab. Cabdiwahaab intuu soo socdo baa idiin sharaxayaa. Cabdiwahaab waa guddoomiyaha ku hadlaya afka dhalinyarada deegaanka ayuu ku hadlayaa biidni illahi kariim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan leh aad uga soo qayb gasheen. Waxaan filayaa halkan 2 sano ka hor markii aan sidaa maanta u taagannahay aan u taagnay, jawigu sida uu ka duwanaa, laakiin hadafkeenu waxa uu ahaa midho dooga oo cagaaran hala cuno, laakiin waxa ay noqotay kud ka guur oo qanjo guur, kud ka guur oo qanjo guur baa dhacday. Kadib waxaa maanta lagu qasbanaaday mar labaad in la isa soo taago halkaas. Waxaan leenahay dhallinyaradii ku joogsatay hadda ka hor inay dulmiga ka dhidiyaan maanta way joogaan. Ninna weli kuma maqal dhimasho, ninna weli kuma maqal dhib kale oo ku dhacay. Ilaahayna ha xifdiyo. Shacabkii isku duubnaa ee dulmigii xoogga badnaa ka diiday ee ku yidhi been baad sheegaysaa, weli waa taagan yihiin, sidii bayna diyaar u yihiin, sidii bayna uga go'an tahay inay mabaadi'da iyo aragtida guracan ay ka hortagaan, jawaabna ka bixiyaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay dhallaan habaabis wax la yidhaahbaa jiro oo mar intay bidhaanta la moodo in meeshaas biyo yaalaan. Dhinaca Cagjar iyo inta ku xeeran waxaan leenahay dhallaan habaabis baa kuu baxday, laakiin xaqiiqda ayaa dib ugu soo noqon doontaa, waanad fahmi doontaa, si dhib yarna waa lagu fahansiin doonaa haddii Ilahay dhaho. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dhinaca Cagjar iyo dad ku xeeran waxa ay wax ku maaweeliyaan inay awood u leeyihiin inay dhalinyarta qurbaha ku joogta ee qurbaha ku dhaqan iyagu kiciyaan, fadhiisiyaan, diraan, maskaxdooda iyo amarkooda ay ku shaqeeyaan. Laakiin dhalinyaradu sidaa kuma shaqayso. Waxay ku shaqeeyaan aragti caafimaad qabta oo ku wajahan dulmiga jira inaanay ninna ugaga gaban. Haddii ina Cagjar uu aaminay dad agtiisa fadhiya inay ula tagaan shirka caawa la qaban, anaa kaa joojin, hebel iyo hebella anaa taleefon ku wici, kaasna anaa adeer u ah, kaasna anaa oday u ah, kaasna anaa eedadii qaba, waxba kama jiraan waxaas. Xor baanu ku nimid meesha shalayna, xor baanu ku nimid maantana, xorriyaddii aanu ku nimid baanu ku taaganahay, berrina waanu ku taagnaanaynaa. Dulmiga dulmi waxaa nagaga filan dhaqan aanaan aqoonin deegaankii ku soo kordhay. Dhammaan beelaha wada dega oo waliba ooda ku xigta dagaal bay kula jirtaa. Wax walba oo ay bulshadu u baahnayd oo horumarana, sida ay raggii iga horreeyay sheegeen, waxa ay ku socotaa 0%, hoos ayay u wada dhacday. Maxaa kalifay marka in la arko wax isbeddela inuu meesha yimaado? Waxaa kalifay waxa gidhibkiiba gubiyey baa kalifay. Gidhibkii buuxay wuu quray. Annaga da'daasa oo Jigjiga ku noolaan jirnay weligay gidhibkoo quray maanaan arag, laakiin maanta gidhibkii wuu quray. Maxaa gubiyey gidhibkii marka? Wax kale ma gudhiyina, waxa gudiyey waa wax aan la yaqaan. Laakiin su'aasha u baahan in laga jawaabo waa hal mid: haddii Cabdi Iley gidhibka uu geyn jiray dadka oo uu ku soo cadibi jiray, dhinaca dadka ula baxo halkuu geeyaa? Weliba laga warramay meesha uu geeyo. Meesha uu geeyo kuwa ayuu u samaystay isaga iyo walaalahana shirka ku ah inay cunaan meydka dadka loona geeyaa. Arrintaasna arrin macquula ma aha. Dadka deegaanka jooga dhammaan annaga waxay noo yihiin mid keliya. Waxaan ka.
Ismaamula, annaga ishagna, annaga ayaa go'aankayaga qaadana, annaga ayaa qaadana tallaabada aanu qaadayno ee aanu shacabkayaga ku caawinayno, annaga ayaa caddaynayna dulmiga dadkayaga lagu hayo. Laakiin kuma caddayno aragti ama fikir naloo yeedhiyo. Haddii uu rabo halkaa inuu fariin nooga soo diro, Cabdi Iley baa hore noogu soo diray, waxba nagamaguna faa'iido. Toddoba wasiir buu soo diray, halkana noogu yimaadeen, waxba nagaga mayna faa'iidin. Warka ku ag fadhiya ee qandaraaska kaaga qaadanaya ama jaadka kugu weydiisanaya qadiyadayada inuu ka dhigo inuu isagu maamulo, been buu kuu sheegay. Adna dhalaan habaabis baad diinta ay mooday. Xaqiiqda dhabta ah hoolkan horena waanu ugu muujinay, maantana mar labaad dhinaca jara waanu kuu muujinaynaa, kaana gabamay. Haddii aad awood u yeelatay inaad laamaha dowladda ku tagrifasho oo sharcigii dowladda ku xadgudubto oo duhur cad cadceedda oo joogta aad ku dhawaaqday afhayeen adigu jeebkaaga aad ku wadato, sharciga waxaa ku qoran afhayeenku hadduu iscasilo, ku-xigeenka afhayeenkabaa xaq leh. Marwa Fardowsabaa xaq u leh, iyada ayaana ku habboon, iyada ayaana istaahisho kursiga, ee ma aha kursigaasi mid gorgorta ku jira. Haddii kursiga reer magaciisu ku qoran yahay, hoggaanka nabadgelyada shalay waxaa ku magacaabnaa nin ree hebela oo la yaqaano, maanta ka ku magacaabna waa inay waa in adeerka, in adeerkaa dastuurku waa u ogol yahay, Marwa Fardowsana dastuurku uma ogola. Waa sheekadii Cabdiga laga diiday, adna waad riyoonaysaa. Xaqiiqda dhabta ana waad ku soo fadhiisan doontaa, indhahaagana waad ku arki doontaa. Laakiin waxaanu ku leenahay, war shilimaadka jeebka aad ku guratay, Cabdi Iley lacag baa laga helay, lacag buu bixin jiray Cabdi Iley, gidhibkuna wuu loo biyeystaa. War gidhibkii hadduu kugu dhammaaday, shilimaadkiina jeebkaaga ku dhammaadeen, shacabka isdilaya inaad ka damqato damiirkaaga ma garan waayo. Way ku saamixi weyday, waana garan way. Adiga iyo inta caloosha ku shaqaystayaasha ah ee riyada kugu maaweelinaysa, hoolkan baanu xaqiiqda hore ugu caddaynay, maanta iyo berribana waanu kuu caddayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin waxaad xasuusnaataa marnaba inaanay suurtagal ahayn in riyada aad aaminsan tahay ay ku hirgasho. Annagu waxaanu aaminsannahay sida sharciga ku qoran, dhammaantayda deegaanka waanu ka nimidnay, waxaanu aaminsannahay inay Marwa Firdowsa xaq u leedahay inay ahaato afhayeenka baarlamaanka. Sida ay xaq ugu leedahay waa si sharci ah, si reernimo ma aha, si danagaarana ma aha, si aan annagu wadanana ma aha, waa si sharciga ku qoran. Haddayna sharci ahayn, hoggaankaaga nabadgelyadu sharci ma aha, waa in adeerkaa wuxuu ku yimiday magacaaga, wuxuu ku yimiday rabitaankaaga. Waxa uu sheer kuula noqday danaha adu aad leedahay ee danaha shacabka sheer kuulama noqon. Hadday danaha shacabka sheer lagula, danaha shacabka haddii aad ka shaqayn weydana, annagu waxaan diyaar u nahay inaanu wax walba caddayno inaad been ka sheegtay, suurtagal ayan ahayn. Midda kale waxaan leenahay, sida ay diinteenu inoo sheegtay, carshiga Alle subxaana Ilaahay laba qof, saddex qof ma fiiriyo maalinta qiyaamaha. Waxaa ka mid ah boqorka caalimka ah ee beenaalaha. War haddii Ilaahay xilkii ummadda kuu dhiibay, yaa ku qasbaya beenta kugu qasbaya? Waayo cidda ku dul taagan ee beenta kugu qasbaysa? Markaad maalin walba odayaasha, waxgaradka, salaadiinta, ugaasyada, garaadada aad beenta u sheegayso, cidda ku qasbaysa inaad been sheegtaa waayo? Ilaahay ka cabso, qof bini aadmiya baa tahay, xilkan waad ka tegaysaa, waad dhiman kartaa. Dadka waxaan jirin ha ku maaweelinin. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa khayr. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye Cabdiwahaab aad iyo aad ugu mahadsan yahay, wuunan hambaynin kii soo istaaga kii kale ka daran, sababtoo rag waa wada xoogaan. Qofku markuu xoogaan yahay, dee wax ka warrami wada waay. Dhammaantood xaqiiqda wada hayaan, midba midka kala soo malaha kana ka daran kii hore. Waqtiga waa nagu ciriiriya, waxaana lagu soo dhawaa.
Waan odayga North America, waa Caaqil Maxamed, kuna magac dheer Dhurde, Master Caaqil Maxamed Dhurde, gudaha ku sameeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshada meesha isugu timid ee salaadiinta, culimadiinka, dhalinyarada, marwooyinka isugu yimid, aad iyo aad baan u salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, walaasheen Safiya oo dhimatay, Allah taxsiya u diraynaa. Sidii suldaanku sheegay, intii aan meesha joognay bay isbitaalka ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo, ubadka iyo dadka ay ka tagtana samir iyo iimaan iyo dhammaan inagoo dhan samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Taxsiyadaa ka bacdi, mayoolka intii aan ku hadli lahaa, rag waaweyn oo warqada soo qorto aqoon-yahan ay ka wada hadlay. Aniga salafteegiisa ku meeyey, waan iska maaragtay, waan waxayga waan iska tuuran. Waxaa halkan isugu keenay ee waktigeena qaaliga, waddankan aan joogno waktigaa u qaalisan intaynaas oo dhan, COVID-19 ka hor iyo COVID-19 sidaynu isku aragnaa waa dagaalada oo kale weeyaan. Waktigaa qaaliga waxaa isu keenay, waxaa la yidhahdaa dheriga maxaa ka keenay karka iyo kulaylka. Islaamina waxay tirahday malaha carruurta ka dhigan jirtay oo wiilaa la siiyey baa yar tacya laalaadiya alla hogaya baa malaha markii hore indhihiisii buu leeyahay. Marka markii hore waddadiisii buu maray, waxba hadalka inaynaan ka saarin ka xamaysanin. Taa laftigeeda markaan ka soo gudbo, Soomaaliyadoo Soomaali ah, statekeena iyo kililka shanaad waxaa lagu leeyahay. Haddana geetiga waxaa laga soo geela wadana hashiisu wala ilaashadaa. Halkan waxaan ku taaganahay beesha Kuumade ee ninka maasuqu siduu isugu dilayey amba dhaanka saxaab uga baxnay. Xukunka iyo nidaamka waa nin walba Ilaahay baa siiya, laakiin saxaabada kuma jiraba. Ninkii dukaan Jigjiga ku lahaa afarkaan loo ogaanaya laga hortaagay, cashuurta iyaga laga qaada, dukaankaasaa laga qaada. Wuxuu haya dukaanku waxa magacaagayo waa ninka farsamooyin buu keenay. Waxaa weeye horta waa mide baryaha joogsiga isku wadana. Waxaan doonaynaa maqaamka Xamar oo kale. Ninkan Xamar buu nagaga yimid, 4.5 isagaa keenay maqaamkii baa Jigjiga ay doonaysaa. Baryaha joogsiga iskuma daro. Waxa weeye Kuuma.
Si fiican u hadlay, baaraka Allahu fiikum. Waxaan u yeedhaynaa markan nin aynu wada naqaano oo caan ah xaqiiqatan, haddii lagu arko baraha bulshada isagoo halka taagan, aad ninkii cadowgeena uu ka dhixi, ninkii ka carar uu ku farxi. Ninkaasna waa keen? Waa Qadar Jigre, Qadar Aadan Jigre.
Sacab soo dhaweey, sacab, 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 sacab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhalinyaradii soo abaabushay shirkan, dhalinyarada Somali State ee North America. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinna. Waxaan leenahay, maaragtay, soo dhawaada. Waxaad ogtihiin inuu jiro COVID-19, marka intii ugu badnayd inala ogolaaba kasoo qayb gashay maanta. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan shirka inoo soo gunaanado haddii Ilaahay yidhaahdo. Suldaanka ugu dambeeyey iyo guddoomiyaha iyo raggii ka horreeyey oo dhan. Waxaa suldaanku maanta mandate cusub ina siiyey, Suldaan Maxamed Bade, Maxamed Suldaan Bade mandate cusub uu ina siiyey. Mandate-kaasi waxaa weeya sidii ummaddan wixii ay usoo halgelnay, maadaama laga leexday waddadii, sidii loogu soo celin lahaa ee ummadda loo badbaadin lahaa. Marka shirkeennan theme-kiisu horta waa badbaado shacab weeye, siduu suldaanku sheegay. Haddii Ilaahay yidhahdo, guddiyana waa la dhisi doonaa, taasaynu ku howlgulaynaa innagoo dhammaan Somali State. Haddaan iyar dib ugu noqdo halgankii markii aynu Ilaahay inagu guuleeyey, waddankii lagu noqday, runtii waxaan filaynay dowladdu, maadaama ay ahayd dowlad dulmidiid qayb ka ahayd oo ku timid, maaragtay, arrin yacni kacdoon shacab ku timid, in dadkii dhibaataysnaa ay dhibaatada ka saari doonto. Waxaad ogtihiin markii ugu horreysay, wiilkii ugu horreeyeyba, in khayaamo iyo been cad ay dowladdu la timid, iyada oo kusimuhu markaa kolba nin far ku fiiqayay oo uu inagu lahaa hebel baan wax idiin ogolayna, Axmed hadlay, wax noocaas oo kale ah. Waxaad ogtihiin in yacni labeyntii Soomaaliyeed rag ah in si aan loo baahnayn oo maaragtay khiyaamo cad ahayd, innagoo meeshii maaragtay ahayd dadkii runtii guusha keenay, in maaragtay loo khiyaameeyo oo maaragtay tusaale soo qaadan kara Dr. Cabdiwaas Cabdullaahi oo kale, dhibaatadii dhammaanteed u wada dhacday. Waxaa markiiba inoo caddaatay in waa la kala soo horreeyey mooye, ninka kusmeeya meesha yimid inuu yahay nin runtii maskixiyan u fayoobay oo maaragtay aan ummadda si cadaalada, maskaxdii fayooba ama cadaalad fasha ama garata ciddii yacni abaal gudda. Runtii waxay ahayd inuu garto ciddii siduu meesha ku yimid iyo siduu ku yimid. Hadalka runtii nuxurkiisu waxaa weeyaan, Suldaan Maxamed Suldaan Bade mandate-ka ayuu siiyey waynu qaadanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrinka laga keenay xaalada laga keenay 4.5 ka ahaa uu maaragtay kooxda maafiyada Nairobi ka timid ay noo keentay, runtii kamayna jiri jirin statekeena. Waxaynu maqli jireen xukuumaddii hore ha noqoto mid runtii shacabka u daran, laakiin iyadoo reer loo eegay hebel waa la magacaabay iyo hebel markaas uu joogaan baynu maqli jireen. Haddii la yidhi qabiil baa wax lagu qaybsanayaa, qabiil inuu qabiil ku fiican yahay ma aaminsani. Runtii waad maqasheen hadalkii ka soo yeedhay guddiga meesha hadda joogta ee ah dadka u dhashay ama u nasabad sheegtay Jigjiga inayna saameyn ku lahayn, yacni kililka, oo aynan runtii aynan u qalmin inay ka noqdaan madaxda sare ee dastuuriga ah, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha maxkamadda sare, afhayeenka iyo xarunta dhexe. Intaa midna xaq ma leeyihiin. Marka waxaynu u baahan nahay maadaama dadka.
State ka dhacday, inkastoo lama jira habaabiyey siduu saaxiibkii Maxamed Sultaan Madow sheegay, inaynu tusno saameynta aynu leenahay. Saynu u tusi karraa saameynteeda? Kow, inaynu garab istaagno Marwo Fardowsa oo runtii ah shaksiga keliya ee u leh, xaq u leh inay afhayeen noqoto waqtigan xaadirka ah. Waxaa keenay kusimahu markii uu maaragtay ninka afhayeenka uu ku khasbay inuu iscasilo, sharciga iyo dastuurka waddanka ku yaalla sidaa keenay, nasiibkeeda la siiyey. Marka inaynu garab istaagno oo 100% aynu garab istaagno haddaynu nahay dadka caasimadda ka soo jeeda iyo dhammaan Somali State. Qodobka labaadna waxa weeyaan in Soomaalidu way istaqaanaa, gobolkani taariikh buu leeyahay, dad baa majority ah oo caaqil uu markii dhaweyd uu ka dhawaajiyey. Dadkaasi yacni qarniyaal bay meesha deganaayeen, haddana ay degan yihiin. Markay ugu yaryihiin aan waxaan ku qiyaasi karaa 75% in ay yihiin dadkaa uu markii dhaweyd caaqiludda uu ka dhawaajiyey. Waxayna xaq leeyihiin, maadaama dimuqraadiyaddu ay tahay majority rules, minority-gana xuquuqdooda la ilaalinayo, in ay meesha maamulaan. Kusimuhu haddii uu leeyahay afhayeenka reer Baale, dee madaxweynaha reer Baala ahaa oo reer Cabdullah ahaa intuu iskaga kaco, nin reer Cabdullah ku wareejiyey. Waxaan ognahay taariikhda in afhayeenka Somali State intii ugu badnayd dadkii soo hayay ay yihiin dadka soo jeeda gobolka Jigjiga, oo Suldaan Cabdiraxmaan Badal kow ka ahaa, Cabdikariim Qalin oo laba ka ahaa. Marka haddii yacni taariikhda la eegayana, taariikhdu sidaasay ahaan jirtay. Marka see ku garab istaagi karaa walaashay Firdowse iyo xildhibaanada? Xildhibaanada waxaan leeyahay, shacabku 100% way idin garab istaagayaan. Ku adkaysta xaqiina dastuuriga ah. Cidi idinma yeedhi karto cidda afhayeen idiin noqonaysa, cidi idinkuma khasbi karto. Waa in la soo daayo xildhibaanadii si sharci darrada ahaa lagu xidhay dhammaantood, xasaanadoodiina loo soo celiyo. Xildhibaanadana intaa ku maqan Addis Ababa ama meelaha kale jirta ee ka baxsatay xadhigga sharci darrada intii kale loo geystay, iyagana waxaan leenahay soo noqda. Haddii markaa laga maarmi waayo shirkii la qabto oo ay tahay kolley mustaqbalka dhow in la qabto si miisaaniyaddii loo ansixiyo oo uu yahay qodob dastuuri ah, ay ku adkaystaan in afhayeenku uu koodii ahaado, ayna diidaan waxaan uu maaragtay kusimuhu meesha uu waxaan uu soo malmaluuqay ay diidaan, shacabkuna ay garab istaagaan oo ay difaacaan xildhibaanada. Waxaan ugu baaqayaa dadka degan caasimadda iyo gobolladaba in si nabadgelyo ah ay xuquuqdooda ay ugu istaagaan, mudaaharaadyo iyo banaanbaxyo ay sameeyaan oo maaragtay iyadoo sharciga la waafajinayo, islamarkaana ay diidaan waxa aynan ogolayn. Ta kale, saddexda nin ama afartii nin ee hadda kililka yacni horjoogaha u ah, horta waxaynu ognahay ninka la yidhaha ina Cagjar isagu waa maqaarsaar weeye, waa gadaalkii maaragtay hasha lagu maalayay. Ninka la yidhaahdo Aadan Faarax ood og tihiin inuu markii horena ahaa dadkii isagiina Cagjar ku dagaalamayey madaxweyne ku-xigeen kale lama samayn karo oo anigaa iska leh. Dee haddii uu isagu leeyahay markiiba hadda isagu kor u dallacay inuu tii uu ka tegayna uu yidhaahdo, reer galbeedku waxay odhan jireen buday ii oole, inuu yidhaahdo korkaana anaa tegay, tanna ninaan madeernahay baa yaa imanaya. Arrinkaasi hadduu sharci yahay, in Cagjar waa inuu ummadda ka qanciyo. Soomaalidu qabiilna qabiil kama fiicna, qabiil qabiil ka fiicani ma jiro. Haddii markaa isagu uu kor tegay, waxay ahayd qof kaloo Soomaali ah, iyadoo la eegayo Sida maaragtay dadku ay ahmiyad u kala leeyihiin iyo sida maaragtay majority loo kala yahay, in qof kale oo Soomaaliya booskaa lagu qoro. Haddii uu markaa dhinaca jir isagu leeyahay Garre waa in meel la siiyo, waa dad Soomaaliya, waa sax in meel la siiyo weeye. Madaxweyne ku-xigeenka sii, maxaa tan uu maaragtay ay hadda ay reer Jigjiga iyagoo xaqna u leh ee gacantana ku haya aad u leedahay ka kac, reer kalaan siinayaa? Walaalaheen Garre waan soo dhaweynaynaa. Xaq baad u leedihiin inaad madaxweyne ka noqotaan kililka sida maaragtay si dastuuri ah. Marka waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka iyaga hala siiyo, xildhibaanadana aynu garab istaagno si ay innagana inoogu hiiliyaan, shacabkana ugu hiiliyaan, afhayeenkana ugu hiiliyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa insha Allah maanta laga bilaabo waxaa inoo bilaabmaya mandate-kaasi guddoomiyaheenu ina siiyey inuu sida maaragtay sidaa aynu u qaadano in Jigjiga lagu qabto shirkan oo kale haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka tegey oon hal qodob baan rabay inaan raaciyeen. Sida maanta xorka aynu u nahay ee shir aynu halkan ku qabsan karno, maxaa u diiday Jigjiga in shir lagu qabto? Dastuurka Itoobiya ogolka, deegaanka ogol. Waxaad ogtihiin kuwii qabsaday inay maanta xabsi ku jiraan, qaarra ay baxsadeen, qaarra dhabarka laga wada jebiyey. Waxaad ogtihiin gabdhaheennii sharafta lahaa in magaalada bartankeeda lagu garaacayo oo maaragtay haddaan tusaale usoo qaadano reer Colaad, gabdhihii maaragtay ina Xasan Colaad, iyadoo maaragtay loo dilayo Maxamed Colaad dartii, in ay maanta ay dhakhtar ku jirto reerkoodii maaragtay. Marka waxay waa inaynu damiir yeelanno oo aynu walaalaheen iyo dadkeenna u istaagno. Soomaali ha midowdaan leeyahay. Waxaa kaloo u mahadcelin hambalyo leeyahay xorriyaddii Soomaaliyeed ee 26-kii Juun 60 sano ka hor ay Soomaaliya ay ku xorowday. Waxaan leenahay waa maaragtay hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.